Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV aan kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo rogay amar culus oo hubka looga dhigayo ciidanka laga aas-aasa dhowaan gobollada galbeedka ee Somaliland ee madaniga ah ee beelaha halkaasi degan ay soo bandhigeen. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa amarka wasaaradda arrimaha gudaha ee ku saabsan in aan hub lagu dhex qaadan karin koox iyo shakhsiba gobollada galbeedka. Maxay ka dhigan tahay haddaba beelaha ciidanka aas-aasay oo si qayaxan uga hor yimid amarka dowladda ee hubka looga dhigayo ciidankooda? Maxay arrintaasi dhali kartaa? Maxaase ka dhalan kara? Qorshaha xukuumadda muxuu yahay? Ma qaramayn mise hubka dhigis? Waan soo koobi doonaa. Deegaan lagu magacaabo Habaas oo aan ka fogeyn xuduudda ee dhinacyada Etoobiya iyo Somaliland, kumanaan ciidamo militari Etoobiyaan ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada ciidan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xiisadda Saylac. Weli waa halkeedii. Ugaaska beesha Ciise wuxuu ku hanjabay mar kale, marba haddii taariikhdii dhaqanka laga duugay, inaysan qaadan doonin wax wada hadal, kadib wafuud kala duwan oo madaxweyne Ciro dhowaan u diray magaalada Jigjiga iyo sidoo kale deegaanada kale Soomaalida. Guddiga Ciro uu diray ee dalalka deriska ah oo weli aan ku guulaysan inay xal keenaan iyo xiisadda oo weji cusub yeelatay ayaan soo koobi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirana guddi ayuu u magacaabay dhibkii ka dhacay magaalada Boorame ee gobolka Awdal iyo dadkii lagu laa halkaas, rabshadihii halkaasi ka dhashay sababta kaliftay ayaa guddi loo magacaabay, inagoo og halka dhibku ka yimid iyo cidda iskale mas-uuliyadda. Haddaba dhib ninkii geystay uu baarayo maxaa ka dhalan kara? Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan, waana qodobo kooban oo aan ku dul istaagi doono xogtii ugu dambaysay iyo xaaladda gobollada galbeedka. Soo dhowaada, waa 21-ka bisha 12aad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilown.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore warkeenna ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa soo rogtay amar halis ah, kaasoo lagu sheegay in hubka looga dhigayo ciidanka madaniga ah ee laga aasaasa gobollada galbeedka. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay kumanaan ciidamo ah ayaa lasoo bandhigay oo hubkooda wata, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin ciidan si gaar ah ay u leedahay beelaha degan gobollada galbeedka. Somaliland ayaa markaasi kadib qiimeyn iyo dabagal ku haysay ciidankaas lasoo bandhigay iyo sidoo kale ee saameynta ay ku yeesheen gobollada galbeedka. Saad la socotaan, in ku dhow 7000 ilaa 8000 oo ciidamo ayaa la sheegay in loo qeybiyey hub, kaasoo lagu aasaaso gobollada galbeedka. Ujeedka ciidankan ayaa lagu sheegay difaac deegaan iyo mid dad oo kaliya inay yihiin, cidna aysan duulaan ku ahayn. Sidoo kale ciddii duulaan ka soo qaadana aba ku soo qaada iyagana ka jawaabaan. Sidaas waxaa suldaanka u sheegay mid ka mid a salaadiinta dhaqanka. Dhinaca kale waxaa soo baxaya in warkaasi markii uu ka soo baxay xukuumadda, si gaara wasaaradda arrimaha gudaha, la kordhiyo dhaqdhaqaaqa ciidamada. Xukuumadda Hargeysa waxay soo saartay amar culus oo lagu farayo in hubka laga dhiga ciidanka madaniga ah iyo sidoo kale maleeshiya beeleedka gobollada galbeedka. Arrintan ayay dowladda ku tilmaamtay mid lagama maarmaan u ah sugidda amniga guud, xasiloonida siyaasadeed, adkeynta awoodda haydaha rasmiga ee ammaanka iyo sidoo kale inaan la aqbali karin ee qabaa'ilo hub heesta, sida ay amarku u dhignaa weeyaan. Amarkan oo si deg dega ee la sheegay in loo dhaqangelinayo ayaa lagu wargeliyay dhammaan beelaha iyo sidoo kale kooxaha hubaysan in hubkooda ay ku wareejiyaan ciidamada dowladda, isla markaana la joojiyo dhaqdhaqaaq kastoo hubaysan oo aan sharciyo dowladeed haysan. Dowladda ayaa sheegtay in cid kasta oo ku xadgudubta amarka lala tiigsan doono tallaabooyin sharci, sida ku xusan warbixinta. Amarkan ayaa wajahaya diidmo xooggan oo qayaxan oo ka timid Beelaha hubka qaatay ee gobollada galbeedka. Beelaha hubaysan ayaa si gaar ah u fahamsan inay heesaan ciidan abaabulan oo si cad uga hor yimid go'aanka xukuumadda, iyagoo ku dooday in hubka ay sitaan uu yahay mid ay isaga difaacayaan, waa mid ay ku difaacayaan naftooda iyo sidoo kale maalkooda iyo deegaanada ay degan yihiin iyo danahooda gaarka ah. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta beelahaas ayaa ku dooday in dowladdu aan markaasi amarka ay soo saarto uu yahay hal dhinac, isla markaana ujeeddadiisu ay tahay in lagu wiiqo awoodaha beelaha gaarka ama beela gaar. Dhinacyo kale oo aan la hadalnay ayaa noo sheegay in ciidamada beelaha hubaysan ay keeni karto kacsanaan cusub oo hor leh, si gaara gobollada ay horay uga jireen khilaafaadka qabaa'il, kuwa siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha dhulka. Waxaa jira cabsi laga qabo in haddii aan xal wadahadal ku dhisan la helin, amarkan uu sababi karo mar kale isku dhac hubaysan oo saameyn ku yeesha amniga guud ee gobollada galbeedka. Dadka arrimahan ka hadlay ayaa tilmaamaya in hubka dhigista ciidanka madaniga ay tahay arrin xasaasi ah oo u baahan kalsooni beeleed, mid siyaasadeed iyo wadatashi ballaaran iyo dhammaan cadaalad. Waxay sidoo kale ku taliyeen in xukuumaddu ay ka hormariso wadaxaajood beeleed, isla markaana ay hubiso in tallaabooyinka amni aan markaasi loo fasiran kuwa beel gaara ku yacni ku wajahan oo lagu bartilmaameysanayo. Xaaladdu weli way kacsan tahay, iyadoo indhaha markaasi lagu hayo sida dowladda u dhaqangeli doonto amarka iyo sida beelaha hubaysan ay uga jawaabi doonaan maalmaha foodda inagu soo hay. Daliilka beelaha galbeedka ayaa ah ee ciidankii la qaramee gobollada bariga, taasay ku sheegeen in ciidankii halkaas laga aasaasay dowladda ay qaramaysay, hub u qaybisay, haddana ay yihiin ciidamo ka markaasi howlgala gobollada bariga. Maraynu weydiino saraakiisha ciidanka madaniga ah, waxay noo xaqiijiyeen inaysan diidaneen in ciidankooda la qarameeyo, gobollada galbeedkan ay ka howlgalaan, laakiin ay ka soo horjeedaan oo kaliya in hubka laga dhigo ciidankooda, taasina ay tahay beegsi gaara, waa sida ay ku nuuxnuuxsadeen oo ay sheegeen. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno sida ay xaqiijinayaan wararka soo baxaya, kumanaan ciidamo Etoobiyaan ayaa la soo dhoobay, weliba waa ciidamo military Etoobiyaan ayaa la soo dhoobay deegaan aan ka fogeyn deegaanka lagu magacaabo Xariirad, oo lagu sheegay in ciidamadaas ay yihiin kuwo si gaara ee u abaabulan, halkaasina ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo military oo aada u xooggan. Warbixinno kala duwan iyo dhinacyo aan la hadalnay oo ku sugan deegaanka Habaas iyo Xariirad waxay noo xaqiijiyeen in xuduudda aan ka fogeyn dhinaca gobolka Selel ee in halkaas ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u ballaaran, kadib markii kumanaan ciidamo militariya oo Itoobiya lagu arkay halkaas iyagoo samaynaya is ururin dhaqdhaqaaqyo, waa dhaqdhaqaaqyo joogtaa maalmihii ugu dambee lasoo dhaafay. Dhinacyada la hadalna waxay noo xaqiijiyeen in ciidamadaas ay wataan gaadiid ciidan iyo hub culus, ayna ka muuqato diyaargarow military, inkastoo aan si rasmiya loo caddayn ujeeddada ka dambaysa dhaqdhaqaaqyadan. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in tallaabooyinkan ay la xiriiraan xaaladda amniga ka taagan agagaarka magaalada Saylac ee gobolka Salal, halka warar kale ay ku fasirayaan inay yihiin howlgallo caadi ah oo dhanka tababarka iyo sugidda xuduudda kaliya ah oo aan dagaal imika u socon siday sheegeen. Xiisadda Saylac ayaa weli kacsan oo halkeedii taagan, iyadoo ay jiraan maalmihii lasoo dhaafay hadallo iskhilaafsan iyo walaacyo muujinaya bulshada deegaanka ay ka muujiyeen, kuwaasoo laga cabsi qabo in ay isbedelaan iskuna bedelaan saameyn amni iyo dagaal foolkafool ah, taasoo saameyn ku yeelan karta nolol maalmeedka dadka shacabka ah, ganacsiga xuduudaha iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada. Somaliland weli kama bixin war rasmiya, faahfaahinna kama soo saarin arrinta Saylac ee kadib amarkii dhowaan uu soo saaray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dadka amniga ka faallooda ayaa aaminsan in xaaladda hadda jirta ay u baahan tahay wadaxaajood, isdhexgal diblomaasiyadeed si loo yareeyo cabsi kasta oo ka dhalan karta dhaqdhaqaaqa militariga, loona xaqiijiyo xuduudaha gobolka iyadoo labada dhinac iskaashanayaan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in indhaha si gaar ah ee markaasi shacabka degan Somaliland ay ku sii jeedaan gobollada galbeedka, halkaas oo cabsi ay ka jirto In isku dhac uu ka dhici karo sida ay xaqiijinayaan wararka soo baxay. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta xiisadii dhowaan ka dhacday magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa magacaabay guddi ka kooban 23 xubnood, kuwaas oo loo xil saaray inay baaritaan ku sameeyaan rabshadihii horaantii bishan ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada oo afhayeenka madaxweyne Ciro ee Xuseen Cige uu markaasi warbaahinta u akhriyey ayaa lagu sheegay in markay dhacaan dhibaatooyin noocaan oo kale loo baahan yahay in si dhaba loo kuur galo ee loona sameeyo baaritaan dhammaystiran si loo qiimeeyo baaxadda dhibka dhacay, isla markaana xal loogu helo tabashooyinka beelaha ama tabashooyinka jiraba. Madaxweynuhu wuxuu go'aamiyey inuu magacaabo guddi heer qaran oo awood iyo mas'uuliyad ballaaran ula arrintan baaritaankeeda qiimeynayana ee marka xukuumaddu ay soo jeediyaan xalalka ugu habboon ee ka soo baxa baarista iyo qiimeynta. Afhayeenku waxa uu sheegay in guddigu uu ku shaqayn doono ee kaliya waxa sharcigu uu farayo, isla markaana ay ka madax bannaan tahay ee saameyn kasta oo ka baxsan waajibaadka. Waxaa sidoo kale uu intaasi ku daray in markay soo gebagabeeyaan baarista xogta ay u soo ururiyaan si u soo gudbin doonaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Guddiga heerka qaran waxay awood u leeyihiin inay markaasi magacaabaan guddiyo kale oo heer deegaan iyo heer gobol, kuwaas oo kala shaqay doona waajibaadka loo igmaday baarista. Guddigan ayaa ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada, madax ka socota xisbiyada mucaaradka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, culummo, aqoon-yahano, odayaal dhaqameedyo. Waxaa kaloo xubno ka ah madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Saylici iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka hadda Cabdiraxmaan Ow Cali Faarax. Rabshadihii Borama oo hormuud ay ka ahaayeen dhallinyaro ka carootay munaasabadda Xeer Ciise ee xukuumaddu ogolaatay in lagu qabtay Saylac ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac. 19 ruux ayaa ku dhimatay, 214na way ku dhaawacmeen. Guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa arrintaas u sheegay warbaahinta dhowaan. Wixii ka soo baxa qodobkaas waan eegi doonaa. Dhanka kale aynu eegno. Guddigii dhowaan madaxweyne Ciro u diray magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa diidmo qayaxan kala kulmay ugaaska beelaha Ciise, siday xaqiijinayaan wararka soo baxaya hadda. Ugaaska Ciise ayaana wacad ku maray inuusan aqbali karin, aqbali doonin in dhaqankooda la defilo, la duugo, Saylacna loo diido in lagu qabto munaasabadda xeerka Ciise, sida uu sheegay isagoo laga soo xigtay dhinacyo aan la hadalnay ayaa noo xaqiijiyey inay ka soo horjeedaan go'aankaas iyo dhammaan go'aamada kaleba, waxaanay ku tilmaameen midaan la qaadan karin, siday xaqiijinayaan xogaha iyo sidoo kale wararka iminka warbaahinteenu helaysa weeyaan. Dhanka kale markaan eegno, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda weli deegaanadii dhowaan shaqaaqooyinka ay ka dhaceen ee gobollada galbeedka, waxaana soo baxaya in dhaqdhaqaaqyadan iska soo horjeedaan beelaha madaniga ah, aan idhahday ciidamada madaniga ah ee beesha Gadabiirsiya, sidoo kale ciidankii beesha Ciise oo dhowaan lagu soo guray deegaanada xuduudda ayaa dhanka kale halkaasi ka wada ee diyaargarow. Dhowaan ayay ahayd markii iska horimaad kooban uu ka dhacay gobollada xuduudda Saylac iyo dhinaca deegaanka Soomaalida, halkaas oo khasaaro dhaawac ay ka dhasheen, sida aan ku helnay wararka iminka weeyaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, jaalayaal, inala jooga.